Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Salaan kadib, Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay xildhibaanada maamulka Somaliland. Waa xildhibaanka keliya ee mucaaradka adag ku ah madaxweynaha hadda ka arrimiya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxyaalo badan, dhaliilo badan oo uu ka sheegay kadib, waxa uu ku laabtay magaalada Boorama oo ah halkuu ka soo jeedo, halkaas oo uu shacabkiisa ku kicinayay oo waxyaalo badan kala hadlayay. Kadib ayuu wuxuu ku soo laabtay Somaliland. Markii uu ka soo degay madaarka ama garoonka diyaaradaha ee Somaliland, waxaa la sheegay in ay qabteen ciidanka Somaliland oo ay xireen. In muddo ah ama maalmo ah ayuu xarig ku jiray oo halkaasi uu ku xirnaa, oo ay xildhibaanada maamulka Somaliland ay u doodeen, raadin badan, doodo badan, wadahadal badan lala sameeyey dowladda. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo xabsiga. Maxamed Abiib xarigiisii ma la isdhihi karaa waxa uu ka dhaxlay faa'iidooyin badan, kaas oo ah inuu helay shacbiyad aad u badan oo uu ku dagaalami karo? Muuse Biixi Cabdi waxaa halkaasi la is oran karaa waxa uu ku seegay ama uu ka faa'iideysan waayey jaanis aad u muhiimsan oo soo maray, kaas oo ah nin shacbiyad badan haysto ayuu wuxuu la sameyn waayey xiriir. Inta badan dadka markaa aragtid inay shacbiyad leeyihiin, xiriiro badan ay leeyihiin, waxaa loo baahan yahay inaad soo dhaweysatid, maadaama siyaasadda aysan weji lahayn. Maxamed Abiib hadda wuxuu haystaa shacbiyad aad u baaran oo aad u ballaaran, waxa uuna mucaarad weyn ku yahay madaxweynaha hadda ka arrimiya Somaliland ee Muuse Biixi. Sidaad arkaysaan xafladda sida loo soo dhaweynayo, sida loogu gacmotumayo, sida loo jecel yahay aada u jeedaan. Maxamed Abiib ma laga yaabaa in uu ka guuleysto Muuse Biixi oo uu ka tuuro kursiga uu hadda uu ku fadhiyo oo uu doonayo mar labaad in uu u tartamo? Maxamed Abiib ma laga yaabaa in uu taaramka mar labaad kusoo laabto kursigiisa xildhibaannimo, maadaama uu yahay nin aada ugu ololeeya shacabka, sidoo kaleetana aada ula xisaabtama dowladda? Maxamed Abiib waxa uu si aan naxariis iyo wejitoona aan lahayn uu ula xisaabtamaa qaar ka mid ah dowladda ama maamulka Somaliland, isaga oo wasiirada weydiiyo su-aalo aada u kulkulul. Inta badan sidaad aragteenna doodo adag ay dhex martay isaga iyo dhowr wasiirood oo ay xataa ku kala tageen. Maxamed Abiib waxa uu aad u xog og yahay oo uu dareensan yahay halka laga maro shacabka, oo ah in shacabka loo muujiyo kalsooni fara badan, in shacabka loo muujiyo in ay yihiin dadka loo shaqeynayo ayaga. Kursiga aad ku fadhidid maxay tahay sababta aad ugu fadhidid? Maxaa laguu soo doortay? Maadaama Somaliland ay tahay dadka inay wax doortaan oo waxa wax doorto waa shacab, ma aha sida Soomaaliya oo kaleeto in ay xildhibaano madaxda iyo golaha wasiirada iyo waxaas ay dooranayaan. Sababtoo ah golaha wasiirada markuu ra-iisul wasaaraha soo doorto, dadka ansixinaya waa ayaka, haddii celiyaan way laabanayaan. Ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxaan xildhibaano Maxamed Abiib camal ah oo sidaas wax ula xisaabtami karaan? Laakiin waxay imaan doontaa marka ay shacabka ay doortaan qofka ayaga ay doonayaan. Sidaad u aragtaan adeega Maxamed Abiib? Mahadsanidin daawadayaal.